Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Soomaaliya oo caawa yeeshay kulan deg dega, magacaabana taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo golaha wasiirada oo ku dhawaaqay ujeedka ka dambeeya magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad ila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee taliyaha cusub ee ciidanka militariga ee caawa la magacaabay iyo gu xoogan oo arrintaasi la xiriira. Wararka guud ee ku aadan shirkii aanan caadiga ahayn ee golaha wasiirada caawa ay yeesheen, waxyaabaha sida gaarka lagu gorfeeyey ayaanu caawa soo gudbin doonaa. Warbixinada kale aan idiin la wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku matala ee Jubbaland oo kulan aanan caadi ahayn ku yeeshay caawa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo warar cusub oo kasoo kordhaya waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey Jubbaland oo maanta si rasmi ah xiriirka ugu jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo xiisadda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka oo marayso meeshii ugu adkeed. Warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan wax walbo aad kaga baahan tahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana aad ku daawan doontaan guddiga ama guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhabarka ka tugtay Villa Soomaaliya, qaadana tallaabo ka cariisisay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen guddiga joogtada ah caawa? Waxaan idila wadaagi doonaa warar deg deg ah oo caawa soo kordhaya, kuwaasi oo la xiriira xaaladda waddanka ee si gaar ah ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, islamarkaasina guuxeedu si weyn uu u geligelayo baraha bulshada. Warbixinadaas iyo warbixino kale oo xiiso badan ayaanu idila wadaagi doonaa haddii raboona laga helo. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaletana subscribe saaranayo bartan YouTube-ka, rukumanayana wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararka caawa ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya shir aanan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada Soomaaliya caawa yeesheen in lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Genaraal Odowa oo hore usoo hogaamiyey ciidanka militariga Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, sidoo kaleetana la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale lagu dhawaaqay caawa magacaabistiisa, waana mid ay wada sugayeen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Ninkan oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaasina marka la eego khibradiisa ciidanimo aada loo bogaadiyo, ayaa mar kale kusoo noqonayo furimaha dagaalka ee maleeshiyaadka argagixisada ee iska dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ama golaha wasiirada Soomaaliya. Ujeedka loo magacaabo ninkan waxay ku sheegeen in uu yahay si loo difaaco dalka loona ciribtiro kooxaha argagixisada. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo caawa yeeshay kulan deg dega ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan magacaabista taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo loo magacaabo sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, si baa layidhi loo dardargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda argagixisada ah ee AS. Warka kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ah mid la wada sugayay, islamarkaasina indhaha lagu hayay, waxaana golahu ay ku magacaabeen Jenaraal Odowaa kadib kulankan deg deg ah oo ay caawa ay yeesheen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goorsii horeysa oo maanta ah waxa uu golihiisu isugu ballamiyey shir aanan caadi ahayn oo deg deg ah, lamana oga waxyaabaha kale ee saaran shirkan, maadaama lasoo hormariyo uun keliya magacaabista oo markaasi qodobada kale ee golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saari doonaan lasii eegi doono. Dad badan ayaa qaba sidoo kale in ay madaxtooyada Soomaaliya ay kusoo aadisay magacaabista Jenaraal Odowaa xilli xasaasi ah, iyadoo la doonayo in markaasi lagu damiyo hadaleynta khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland u dhexeeyo. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in militariga Soomaaliya mar kale lagu soo celiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya? Aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb daawade. Dhinaca kaleeto, wararka caawa ka imaanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in caawa halkaasi ay ka socdaan shirar culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Shirarkaasi oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa kulamadan si gaara diiradda lagu saarayaa, sida wararku ay sheegayaan, Khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee ka dhexeeyo iyo mowqif mid ah inay ka qaataan xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland kasoo jeedo, islamarkaasina halkaasi laga soo doorto. War-saxaafadeed goordhow lagu wado in lasii daayo ayaa waxaa ku qoran in xildhibaanadu ay si adag ay u taageerayaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina ku taageerayaan in maamulkaasi uu qabsado doorasho qof iyo cod ah, inta uu meel iska dhigo doorasho dadban in uu maamulkaasi uu qabsado. Waana midda ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo doorashada uu qabsanayo maamulka Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe guddigii doorashada uu magacaabay ee xildhibaanadan ay taageeri doonaan. Xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa kal hore waxa ay heleen uu yeeris kaga timaaday madaxweynaha Jubbaland, iyagoo iska xadiriyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan ka bilaabay. Xildhibaanadan ayaa mowqifkoodu uu cad yahay, waxaana mowqifkoodu uu caddaaday markii ay ka degeen magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, guddiyada joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya caawa waxa iyaguna ay qaadeen tallaabo kale oo xasaasi ah, kadib markii ay iska diideen qorsho ay dooneysay Villa Soomaaliya in ay dhex marsato baarlamaanka Soomaaliya. Islamarkaasina sida wararku ay tilmaamayaan, guddiyada ayaa caawa diiday guddi uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ay wadajir u magacaabeen, guddigaasi oo ka shaqeyn doono arrimaha ku aadan doorashooyinka qofii codka ee Villa Soomaaliya ay dooneyso iyo nidaamka axsaabta badan oo ay ka shaqeyn doonaan xubnahaasi. Sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey, waxaa caawa guddigaasi ay qaateen mowqif mid ah, iyadoo guddiyada joogtada ah ee baarlamaanku ay ku heshiiyeen inay sameystaan mowqif oo ay ka wada mideysan yihiin, islamarkaasina ay ku diidayaan doorasho qof iyo coda nidaamkeeda in guddi gaara uu ka shaqeeyo, iyada oo aanay habraacyadii laysla ogaa marin. Isku soo wada duube, guux xoogan ayaa caawa jiro. Guuxaasina dhammaantood waxuu ku saabsan yahay xiisada siyaasadeed ee wadanka ee cirka sare sabeynayso, waxaana indhaha lagu hayaa halkay u dhici doonto. Si gaar ah hadaleynta ugu waaweyn ee caawa taagan waxa ay la xidhiidhaa wararka magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage, kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo ee ka dhana ah Villa Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ah tallaabada ay qaadeen, tallaabooyinkaasi oo ay kaga hor yimaadeen Villa Soomaaliya. Beri waxaa lagu wadaa in uu shir jaraa'id uu qabto xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina shirkiisa jaraa'id oo si cad uu kaga hor imaan doono qorshayaasha qar iska xornimada ah ee Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dooneyso inay ku muquuniso baarlamaanka, sida ay warinayaan wararka laga helayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba warbixinadaas ayaa caawa ugu xiiso badan dhacdooyinka ka taagan dalkeena. Waxa aad ku dari karto aragtidaada hoos noogu reeb, wax walba ood u aragtay dib u dhiska dalkeena. Waa hagaag, gudaana caawa intaas ayaan jeclahay saaxiibayaalna kusoo meero wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aynu xilligan idiin hayno. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.